Asalaamu calaykum asxaabteydana, fiicantiina rajeynaa. Mar koowaad iyo mar labaad usoo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaan ii wadaa vlog yar maalinteeda siday ahayd. Marka ugu horeysa suuqa soo aaday, adeeg raashin soo adeegtay, haddana suuqa qudaarta imaaday, qudaara soo gatay. Maasha Allah, suuqeenana adeegiisu iska fiican yahay, Ilaahay noo barakeeyo. Haddana gurigaa imaaday, waxaa isdhahay marka hilibkii kaa shiirinay digsigaa kusoo shubay, iska soo saaro. Intaas sii tukanaysid salaada duhur kusii karay. Okay, bacdul qaday ahayd, bariiskeyga soo cabirtay. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana jikadii kusoo laabto, waxaa isdhahay suugadaada soo karso. Maasha Allah, suugadeeda marka horeba diyaar ayay ahaydba, yaanyadeeda waa shiitay, waxay dhan diyaar ay ahaayeen, bis inaa soo dalacdo bis ay harsaneyd. Intan xawaajiga kusoo tubanayay, ugu dambeyn xawaajigii toonkeygaas kusoo qaraacday, qarfahaasna oo bixina bariiska ku darsan rabaa, fahanteen? Maasha Allah, saliida soo saartay, basashii qarfihii soo diyaarsadaa ku shubay. Waxaa u maleeyay saliidda inay kululaatay, laakiin iyadoo kululaana ku shubay. Laakiin waxaa sameeyay cabaar dhan oo walaaqay si basasha brown u noqoto. Maasha Allah, haddana waxaa kusoo darsaday xawaajigeyga. Mida kale, bariiska markaa dalacaysaa, maaragtay, basasha gaduud ka dhig. Hadaa basasha gaduud ka dhigin, bariiskaaga hadhowto ma carfaayo, macaan ma yeelanayo. Basasha iska kalaanka leila si fiican uma karaayo, laakiin wuu qaataa. Haddana waa soo dhexgeliyay soo jubaa hadhowta afkeyga gelin. Kadibna waa soo biyeystay oo biyaha iisoo karkarsanaa oo hilibka ku karkariyay. Maasha Allah, markaan uu iisoo karkaro diyaar u ahaa, bariiskeyga ii diyaarsanaa oo kusoo shubtay. Zabta la sheegayo intaan camal leh ka kooban tahay. Qof kasta sab waa karin karaa hadduu oo hilib ari uu ku karinayo maraqiisa, sab waa karin kartaa. Waxaan aaminsanahay hadda inaa sab karin karo. Kawar yaa war idinku daaline. Jibsi yaraa soo sameysanayay. Marka waxaa is dhahay, marka intaa jibsi kusoo sameysanayay, ciyaalka jibsi la-aantiis cunto maba cuni karaanba. Must waa in jibsigaas la sameeyo maalintii bariis cunayaan ama bariis iyo caano garoor inay cunaan. Okay, inta hilibkii kusoo saartay, hilibkan uu kari waayo makaraa u baxshay. Siduu u saarnaa u saarnaa waa intaa shib ka dhahay maraas dhe wuu bislaaday. Hadaa usoo noqdo ceerin uu ahaabo. Kadib biyaa ku daray, haddana cabaaraa usii daayay dibka. Kadib waa uu soo laabanaa dha, ma fahante? Waa ka tagaba. Jibsigii laba kalar ah ka dhigtay, soo kalar kalar cad hadana kan. Kadibna jibsigii wuu iisoo karay. Marka waxaas dhahay jibsiga bixi. Soo haddii intaa kadib aa kusii daahin lahaa, guban lahaa. Marka waxaa siri ka bixi. Kani suugo waaye, inaa la fridge-ka lagu ilaawo, asi dhan wuxuu noqday baraf camal. Waxaa sita marka dabka sii saar inta yacni salaatadaada kasii gogoosanayso, asna kusii kulaa. Suugada markaas kariyey iyo waxaa isku daray suugo hartay fridge ku jirtay, midna basbaas. Middaa kariib waxaa ugu talagalay inay ciyaalka cunaan, basbaas kuma jirin, laakiin midka gadaal lagu daray basbaas uu ahaa, sidan basbaasa ka buuxa. Suugadan haddii basbaas lagu daro ciyaalka ma cunayaan. Buuqaayo waxaa maqlayseen laamiya saaran nahnay. Please, channelkaada ku cusub tahay subscribe saar. Welcome mar koowaad iyo mar labaad. Kay siday nabadgeliyo, kulanti dambe waxay sale. Bye bye.